Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaadka oo ku holan xakameynta cudurka halista ah oo dunida aad u saameeyey ee maalmahan dambe dalka aad ugu soo badanayay bukaanada laga helayo cudurka. Waxaynu aragnaa in bulshada ay ka madax adeegayaan ama aysan qaadanaynin talooyinka ku aadan xanuunkan, taasoo khatar ku ah naftooda, xubnaha qoyska iyo guud ahaanba bulshada. Halistan waxaa uga soo bareernay waa badbaadada naftiini. Waxaynu jecelnahay in aan ka dhoorsano halista cudurkan, balse damiirkeena iyo dadnimadeena wayna siin weyday, oo waxaan u taagannahay oo caruurteena iyo waalidiinteena uga soo tagnay waa badbaadada nafteena. Haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha ama aad ku aragtid xubnaha qoyska, sida qufac qalalan, xumad aad u sareyso iyo neefsashadoo adkaato, qofkaas waa in si gaar ah qol loogu haya oo aan la taabanin, sidoo kale aan lala wadaagin alaabta guriga. Ma ahan in la takooro, yaana la geenin hosbitaalada gaarka loo leeyahay ama private-ka ah. Si deg deg ah ula soo xiriir ama na soo garaac 449. Fadlan ha qarsanin cudurkan. Ogsoonow, haddii aad qarsatid waxaad qaadsiin kartaa aabe, hooyo, ayeeyo, walaal iyo guud ahaan xubnaha qoyska. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah in ay qabaan xanuunada chronic diseaseka sida macaanka iyo dhiigkarka ama waayeel yihiin, kuwaasoo khatar ugu jiro cudurkan. Ka fogow meelaha bulshada ay ku badan yihiin oo gurigaaga joog oo ducay si uu xanuunka Ilaahay noogu dulqaado. Sidoo kale dadka shaqeeya oo aan ka maarmin in ay baxaan waa inay foojignaan muujiyaan oo ay xirtaan maaskaha ama marada afka lagu xirto inta ay joogaan goobaha ganacsiga. Sidoo kale ay joojiyaan salaanta gacanta. Waa inay laba tilaaka u jirsadaan dadka ay la hadlayaan. Haddii ay macquul tahay, dadka shaqeeyo ama dibadda aado waa inay qol gaar ah yeeshaan oo ay ka fogaadaan ama ay ka dhexbaxaan xubnaha kale ee qoyska si aysan u saameynin. Qof waliba waa inuu gacmaha iska dhaqaa oo ku meedhaa saabuun iyo biyo. Sidoo kale ha taabanin hareeraha indhaha, sanka iyo afka. Haddii aad qunficaysid waa inaad gacmahaaga sida tan ugu dabooshaa. Fadlan garabna sii oo nala shaqee si aan u wada badbaadino nafteena, xubnaha qoyska iyo guud ahaanba bulshada.